Farxaddeeda hadaa ka talinaysid, fanaanada ay soo gashan leed. Labiska iga cunaa ku dhahay, jaakatin oo jilbaab camal ay soo gashatay.
Jaakada had jaakada waxaan u xirtay mataqaana fanaanada isku egiin. Waxa koofida isku egiin aan rabaa aan ka wataa koofida isku egiin.
Khalaas, okay, sidaada ahaw.
Hadda marka ma midaan kalan aadaa? Taa waa gacmo dheer, laftirkeeda waa gacmo dheer, qaab darro waay, guluusay leedahay.
Khalaas, iska dhaaf, ma ii qorno nin labisan. Ninkaa doorta inuu labisto ma ii qorno. Khalaas, sidaada ku haasanaa.
Waan libsan, laakiin aad maanta ma isku ogin WhatsApp xilligii aan libiska aad ila dooni lahayd live kalaad gashay.
Laakiin waa kusoo wacay, waa kula hadlay, koofida raadinaya dhahda isug.
Koofid waxaan rabaa WhatsAppka inaad suuqa la dhex tago oo aan ku dhaha waa kan moolkii baan joogaa, waa kan ku dhahan doonay, adna waa iska aamustay.
Khalaas, hadda wax yar daaha ma isku wada aadin kartaa derbiga cadka gadaashaada eh? Inta kaamirada ka leexis aad dhan daaha le ma isku aadin kartaa walbo haddaad oo ha qurux noqonaysid?
Daa haddii waa kan hadda war maqaab darraha ilma adeer new team comment waa igu waashaniyo.
Wax yariis zoom yariis ma soo geli kartaa? Bas saana ku jacbursada, khalaas, bas halaana iga badan xoogaa iftiinka kale indhaha kaa waxyeelin adaab okyaal watay hadhow inay arki weys guri dhexdiisa kaaga dhex dhuumanne dhibleen waana indha la'aan kuu ogaada waa ku dhamaatay. Inta kaa dharbaax aa dhinac kale kaa istaaga weji milihi.
Diyaar waa. Waxa kale ma kuu sheegi karaa?
Ah.
Intaa bis ma noo qoran kartaa quruxdii oo adduunkaa tahay?
Hay sug.
Quruxdii oo socotaa tahay, wax kaa dhiman male intan bis. Maasha Allah, waa mahadsan tahay codsigiisa igu tixgelisay, waa mahadsan tahay. Ninka ku jecel oo jacaylka kuu qabo.
Adiba i tixgelis, waa ku khasbanayna adina waxay tixgelis, anna wax kuu tixgeliye. Bliis, fanaanadaha ku darna beri keeno. Aan beri iskuul malihi, fasaxa ahay, life soo gala inaan ku arkaa rabaa beri dambe. Sidoo kale Isniin waay, fasaxa ahay, hal maalmaha fasaxa ahay iskuulka aa jira, indhahayga abuusin bliis. Adoo labisano qurux badan oo shidan oo Carfaysid soo gal meeshaan.
Diyaar waa berri. Berri waxaan aadayaa life, waxaan kasoo dhexgalayaa townka, magaalada townkan aadaya.
Macnaha maanta 9 sac, 10 sac, 11 sac, 12 sac, 1 sac, 2 sac, 6 saacadood koofidaa kaa soo qaadatay. Beri alisay bax, 12 saacadood fanaanada kaaga soo qaadato.
Beri waxaan baxayaa 6da subaxnimo.
Aa, 6 subaxnimo.
Dukaanka ugu horey la furayo istaagaa berri, mid ugu horey la furayo. Funaanada ma arteen? Funaanada noocaas, funaanada guluuse leh oo gacmo gaab ma haysaan? Dukaan kasta hor istaaga la furayo markaas.
Sawiradaas anaa kuu soo
Salaad subax masaajid ku tukado, hore usii baxaya insha Allah.
Dukaamada aad maa furay macnaha?
Waa hor istaaga hadee, maxaa samaynaa?
Bas.
Waa inaan xasuusnaadaa.
Okay. Fanaanada anaa kuu soo diraa sawirkooda. Sawir kale tusa, ha isdaalinинba, kuwaa ma hasaa maya haddoo ku dhow ka bax.
Diyaar.
Okay.
Maasha.
Garamana la soo gadiyaa fanaanad kaligeed oo garan lagu gashanayni ma jeclaani.
Garamadu ma ku garbaha go'an?
Kuwa garbaha go-an haa, kuwaasaa koo gashanay, kadib fanaanada kor gashanay.
Waa diyaar.
Asxaanna samee, size aan sizekaaga ahayn ha soo gadanin. Beri markaa oo intaa oo salaad subax markaa dukatid aa suuqa aadin, kaamira iga soo wac, mobilka meel noo saar, xagga camal u siko, waa ku cabiraa lambarka aa gashanaysa, anaa kuu sheegayo. Garanka oo kaleeta oo gudaha laga gashanayo mar walba holof lama gato, wax dhab ahaa la gataa oo leh gudaha dhan oo nab ku siinaya garanka gudaha laga gashto. Tan korna Deji xoogaa holof holof ahaata laakiin.
Casharka ugu horreeya. Horta shaahi waan dhaafay horta, kow dheh.
Shaahi waa dhaaftay.
Cashadayda biyahaas wey.
Bilaha soo socda yooyo waa ka dhigaa cashada hee. Bilaha soo socda surwaal holof iyo fanaanad holof aan kuu gelina, saxantaa kusii socda ani adi caadi walad.
Anaga.
Adi yooyooga khaladaa ka fahansantaa, fiiri, yooyooga khaladaa ka fahansantaa. Yooyooga wax ka asturan adduunyo Ilaahay ma saarna, ma ogdo wallaahi. Fanaanada holof holof ay gashtaan oo jilbaha ku eg, surwaalo holof holof ay gashtaan. Yooyo wuu asturan yahay, yooyo wax qaawan ma ahan.
Fanaan dhab eh, fanaan dhab eh inaa kuu geliyo oo surwaal dhab ah kuu geliyo ha iga sugin. Inaan dharka kugu dhejiyo oo la ii ka arko ha iga sugin. Sanadka dambe soo socod fanaan hulub waxaa kuu gelin doonaa bilaha dambe soo socod. Hadda step step waay. Hadda fanaanadaana ka bilaabeynaa.
Ma hadda funaanadan laga bilaabay iyo COVID caawa isku egyihiin, waa diyaar, ma garatay?
Haa, horta koofida xalalay ku sheeg caawa waa keentay. Wallahi inaa i jeceshahay waa ogaa, laakiin saan dhan inaa i jeceshahay ma ogin.
Haddaad arkin ku jecelahay miya? Ma ogtahay gabdhuhu ninka jecel ma arkaan, laakiin ninka aan jeclayn bay daba ordaan.
Taas waa bini aadan dhan, waa gabdhaha kaligood maahan. Bini aadan dhan qofaan jeclaan oo daba ordaa. Adiga ba daba ordi jirta, ani maku jeclaan, adila ay jecleed maho.
Si wanaagsan, laakiin gabdhaha u badan.
Bini aadanka dhan wuxuu daba ordaa qofaan qiimihiisa aqoonin. Ee Naadiran, fiiri, naadiran waa kuwa oo like Ilaahay soo tuso kuwa jecel.
Maxaa ugu waca marka?
Ilaaha jecel kuwaas. Ugu dambeyn wuxuu tusaa kuwa dhabta u jecel oo tusaa markay soo wareeraan oo madax lagu soo dhufto, shimbiraha ka soo biibaan.
Hadday life la duubaan arkay, ma jiraa maanta life aad gasho?
Maanta life aa galay?
Ha.
Maanta life waaba ku jiriye maano.
Ha, life qof kula soo gala ma jiraa maanta oo waxaad ka hadasheen? Inaan ku weydiin maaha, laakiin waa iska kormeerid un bas.
Haa. Waa i weydiin kartaa. Ma qof ay la soo qabsadeen? Waxay la soo qabsadeen wiilaa walaalanahay oo maar barbar haddaad taqaanid. Iyo waxay la soo qabsadeen
Ha ha, waa qaana Omar, ha, Omar waa qaana.
iyo waxay la soo qabsadeen yaa kale iyo gabar ay asi isla socdeen oo hadda oo xiriirka rabtay.
Ha, gabadh xiriir uu ka dhexeey miya?
Ma ka dhexee, laakiin way ka rabtay. Wuu ku daadiyey gabar kale oo baadiyaha ka dooninayaas. Waxaa magaalka jooga dhan marabiyo dha. Wiilkaas walaalkayga iyo gabarkaas is wateen bis aan arkay. Labadaas qofaa life la fuulay, dad kale ma xasuusto.
Ma ma inahaas waa caadi, laakiin waa wax kale ma arkin, intaas liin arkay. Laakiin saan kaa
Haa, barasho wanaagsan. Haddaa hore u taqaanina waa taqaanaa, haddaa hore u aqoonina hadda baro fanaan waaye Cumar Barbar Allah.
videog, laakiin intaan ka rabin waa jawaabtay adigu ha, yacni qaabkaan u rabay, qaabkaad u jawaabtay waa i deeqay. Ma qof, maasha Allah.
Maahano.
Ah.
War ani meesha kaa jiro, qofaa kaa jiro, isku kee halay adi.
Waaba sheegay, waaba dhahay gabadhan saar meesha iga jirta qof adag iga jiraan, qof adag iga jira.
Anaa haddaa mar dhinacaaga soo maro, qof ma ii ka agmari karo. Mid waxaa le ii ka agmari karo oo had diyaar radio nabnugta nikaxtan lahu liidhaha bas.
Yaa.
Inta adiga yani waxaa le ii ka soo agmari karo qof oo markaas meesha jidka haddaa marooyo kale dhinaceyga soo maro la ii ka agmari karo. Yani qof kaleenta ma soo mari karo, ka jiifa dhinaceyga.
Jabra maxaad ku samaysay Jabra?
Maxaa u sameeyey?
Maxaad ku samaysay?
Asoo Jabra oo qaca ka yeersiimiya saa u fahantiin ma idig Soomaalidiina, laakiin animigo waa hadlay. Waxaa ku hadlay qac miyaa qababac miyaan sheegi kari.
Taas qac way dhaftay, waa qabababac waay.
Maahano.
Ah.
Okay. Adiga life
Qac waa dhaftay, waa qabababacay maraysaa.
Haye, waa raaxaysat maanta wixii aa kaa soo inkaarsado, kaa orodsiiyo, kaa xiiqsiiyo, hal maalin gudaheeda kugu deeqay. Cidihii dhan aa isku kaa soo matir majuujiye qabababababac waa soo dardara iyo ka dhan.
Saasaan kaa rabaa, maasha Allah. Horey u socon doonaa insha Allah, gadaal uma noqonayo.
Dhanaa 8 saacadood iisoo raadinaysay. Qof kale baan fiirin karaabo aan darteedaaba saaka labadii duhurnimo saa guriga aga baxay, 8da habeennimaa soo gashay calaa koofid darteeda. Ani maa qof kale kugu darsan karaa?
Rafaade waa koofiyadda maanta saan u maray, waxaan rafaad u maray. Meeshan deganaan ka bilaabay, maxaa dukaamii waa ka waay, ma taalo. Waan sii socday dukaamada kale aan ka raadiyay.
Waa caatoobeys asxaan sameey, dukaaminkaasna socod ku tag, baabuur iska nac.
May, waan lugay, socdaa ku tagay.
Aa, lug ku tag, lug ku soo noqo, toos baa kuu qaadi.
Aad iyo aad.
Aa, aad iyo aad.
Mawduuc hadlaynu ah.
Fiiri. Su'aalaa ku weydiinaa marka.
Haye.
Tartiib oo qaadajinina. Adaa life meeqa saca ku jirtaa?
Wallahi waxaan soo galay 10-kii habeenimo.
Hadda meeqa saca ku tahay?
Waxaa waaye 12-kii iyo 15 daqiiqo.
Dad maa la kortay?
Hadday ugu badata gabar baa isoo qabsatay oo ma aqaan yo ma garan afkeedan garan waay, maba aqaanin, waxbaa igala hadashay, waana ka soo degay, mala sheekaysan.
Ah, okay.
Qofka labaad
Gabar ma qaba? Xalay aan weydiin su'aashaas ya.
Laba wiil baa haddaa ila soo qabsatay.
Maxaa dhahday?
Laba wiil baa haddaa ila soo qabsatay, gabar baa timaaday, gabadh umaan jawaabin.
Ah, okay.
Sooma inaan u jawaabin, inaan gabdhaha u jawaabin.
Dhirirkaaga. Okay, waa ogaa taas oo kuu ogaa. Dhirirkaaga meeqa waay?
100 iyo xoogaha miya?
Xoogaaga meeqaa la jiro?
Inaan dib u fiiri waay. Sababtoo ma garana inaan gaabtay. 2 sano ka horaan fiiri inaan gaabtay, inaan ma garana inaan sii dheeraado. Waa inaan hadda ogaadaa.
Beentaada maaga dheeraan kale kuusii dhiman tahay shuuta waay. Haye, miisaankaagana meeqa waay?
Miisaankaygi miya? 70 iyo xoogaha. 78 meelahaas waa.
Okay, hadda ma qiimeyn kari miisaanka ah halaha aan kaa rabo. Beri waxaa tegay meesha dhirirka lagu cabiro markaa fanaanadaha soo raadinaysa hore soo mar dhirirkaaga soo cabir. Dhirirkaaga iyo miisaankaaga inuu islahaado aa la rabaa. Qof walba dhirirkiisa miisaan loogu talagalayaa jiro. Dhirirkaaga markaa ogaado waa ku dhihi karaa 60 imaaw, 75 imaaw, 70 imaaw, 71 imaaw. Markaa dhirirkaaga ogaado aa kuu sheegi karaa. Jimna waa aadey. Maalmaha soo xog horta ko dharkaa diyaarinaynaa. Dharka markaa diyaarino isbuuc ama isbuuciisa kale jimaa bilaabay. Waxaa soo gadanaya dabagaabyo garamo.
Jiimka marka inuu waay jiimka ma midka biraha mise midkaan orodka?
Isbuucyada ugu horeyso fanaanada caadi ku aadsa ula qabsatid hal mar garab makuu gelinayay waa isku naxaya dhow. Isbuucyada ugu horeyso fanaanada u gashanay, kadib dabagaab iyo garana u gashanay. Jimka markii aadays ilaan life ma soo gelaysid mogtahay an la isoo wacay.
Si fiican.
Garankaaga ku aaday iyo dabagaabkaaga duu ilaa idmo. Waxaa rabaa lugahaaga gadaal muruqa inoo oo banaanka soo baxo, garbahaaga muruqaaga muruqaa kugu jiro, muruqyada hata inaad soo saartid rabaa.
Yani garbaha muruqaa ku jira, muruqa aragaa ku jira soo maha?
Haa, muruqahaas adag lugahaaga muruqaha ku jiro, kulli muruqahaaga dhan banaanka inaad u soo wada bixiso. Wax muruq adag kugu jiro dhan hagarta inaad iska dhaqdo kulli banaanka u soo wada.
Marka waa inuu xoog u saaraa xoog. Marka waa inaan xoog ku soo saaraa soo maha?
Haa
Waa diyaar.
haa haa jiimka biraha qaad qaadee waxaa macalina lagu fiirinaa oo 2da bil 3da bil ugu horeyso ku tusa biraha sida loo qaad qaado.
Diyaar waay. Midda kale
Haya.
arooska ma ka hadalnaa hawlihii arooska. Xafladda arooska inuu saaxiibka imaan in kale
Hoolaha arooska insha Allah. Saaxiibkii hee.
inuu yacni oo ay xafladda arooska iyo meesha ka dhici lahayd iyo qaabka loo qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd iyo reer comment cid ka qayb geli lahayd ma ka hadalnaa?
Haa, kulli waa ka soo wada qaybgalayaan. Fanaanka Omar Barbarna waa ka soo qaybgalaa, heesoo iisoo qaadi raba, laakiin waa u sheegaa daa waa hormariyo. Waxaa ku dhahay xaajigeyga mustika ma jeclo, mustika ma dhegeysto, hees eree bisa ii qaaday, mikrofoonka qabsanay waa heesay diyaar waa dhahay.
Doonista asaga ma ku darnaa?
Haa, khasab waa lagu daraa lambarkiisa. Haddaadan haynin hadda lambar cusub oo qaato oo iska bedelay, lambarkiisana waa kuu soo diraa, lambarka familkeyga waa kuu soo diraa. Hadduu ilaa raali ka noqdo xilliga adaa ula hadlaysta adaa og, beri beri dambo waqtiga ula hadlaysta ula hadal. Waxa ani meel isla wada dhigan anna waa ula hadlaa, qofkaan aan wataa aan leeyahay, qofkaan qofkeyga waayo anaa rabo. Marka wax walba inaa ciyo la dhameeyo laakiin
Wixii meelahan horta meelaha inuu dhib kale dhaco horta ha sugin, wax kalena ay kugu dhacaan iyo mar dambe aad khaladaad kale u dhaca, khaladka hore u dhacayna istakfirna dheh.
ani maa dhahay mise adaa dheheyst?
Anaa dhahay.
Haa, qaladkii oo nikaaxa beebeenta.
Khaladkii waagi aad ka cabanaysay kaas tuur.
Waa iska iloowa hadda samaantaada haddaa igu dhaqdid waay adaa ilowsiin karo, kaas waa iloowa ma
Ha iska dhaq waxaas oo dhan, iska nadiifi, iska dhaq wixii hore oo dhan tirtir. Bog cusub bilow.
waa ku soo qurmiloobo beentaa maan tirtir ba haddaa dhahda waa tirtiraa.
Haa, kaa tirtir. Midka hadda ku xiga waa hawlaha.
Markhaatiyaa tihiin ya 2300, 400 soo noqoteen. Markhaatiyaa tihiin meherkii nikaaxii dhici jiray inuu ahaay qalad iyo xumaan oo haddana liiga tirtiray. Markhaati ahaadaya wax lii qabo ma jirto, qalad dhacay oo ahaay qaladkaasna waa liiga tirtiray. Wanaagga hadda oo meesha ka dhici waa lagu tirtiray.
Laakiin hadda meesha kale weydiin waxay tahay jiimka iyo arooska kee la horumarinaya?
Jiimkaa la horumarnaa.
Haye, horta anigu waa dhamaystiran, waa la socon buuxaa, la socon waa dhamaystiranay.
Haa, waxaa rabaa inaad si toos u sii dhamaystirnaatid.
Sababtoo anigu howlahayg iyo way dhamaystiran yihiin. Maalintan waxaan kaa
Yaa.
Inaad sii fuulna sii noqdo rabtaa miya? Inaad fuul sii noqdo si dhammaystirnaado.
Haa, adoo diyaarsan, laba diyaar inaad noqotidaa rabaa.
Marka jiimka horreeya miya mas arooska horreeya?
May, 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 jiimka iga hormarsiinaya. Wixii oo anaa baruur isku nacay, wixii baruur jirkaaga ku jirdhan waa bixinay, murqahaagaa soo bixinay, murqahaaga.
Murqaha kuwa inta ku jira, halkaa ku jira, halkaa gacmaha ku jiraan.
Haa, kuwa gacmaha ku jiro, kuwa lugaha ku jiro, kuwa cajiraha ku jiro, kuwa duudka ku jiro, garab walba, muruq walba, meel, kuwa wejiga haddaa kuu dhaaf nasiibaa leedahay, kuwa qoorta ku jira xataa waa soo bixinay.
Ha, meel kasta murqo.
Haa, aada wada muruq, wejigaas bisaa kuu dhaafaa.
Taan su'aalaan ku weydiinaya.
Ay, ku soco.
Murqahaas in la soo bixi maxaa faa'iido ku jira ninka? Maxaa faa'iido ku jira murqahaas guurkiis ka hor la soo bixi?
Inta maka sheegi kari WhatsAppka ku.